Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dagaal hoosaadka ka dhex socda Villa Soomaaliya ayaa banaanka usoo baxay kadib go-aankii shalay kasoo baxay maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo weli dad badan ay ka shakisan yihiin in Villa Soomaaliya ruwaayad ay wado, dadkana la doonayo in laga iibiyo aragtida ah in maxkamad cadaalad ah ay doorashadii Villa Soomaaliya dhaqaalaha badan ay ku bixisay ay wax ka bedeli karto natiijooyinka kasoo baxay doorashooyinka. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Villa Soomaaliya way ka cagajiidaysa ayaa la leeyahay heshiiskii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kaga tanaasulay doorashooyinka, iyadoo arrintan garwadeen uu ka ahaa Mahad Maxamed Salaad. Maxaa soo kordhay ilaa iyo hadda oo arrintan muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa oo gorgortan siyaasadeed horey ula galay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay uga cagajiidayaan arrintan? Sidoo kale marka magaalada la yiraahdo ee gobolka Shabeellada Hoose ku taalla waxaa ka dhacay afgembi, waxaana la wareegay ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Bari oo dhowaan halkaasi looga dhawaaqay, iyadoo la gubay calanka maamulka Koonfur Galbeed, lana sheegay maamulkaasi Koonfur Bari in gobolka Shabeellada Hoose uu ka arrimiyo. Siciidanina waxa uu tegay deegaanka Dhinowda oo Galmudug ay sheeganayso in iyadu ay leedahay. Deegaankan waxaa qariyay bacaad, hase ahaatee Siciidani ayaa ku dhiiraday, iyadoo Galmudug ay ka digayso in halkaas uu booqdo, inuu halkaasi gaaro. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Agosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarnay dagaal, daawadayaal. Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya kooxda Villa Soomaaliya ayaa si tartiib tartiiba banaanka ugu soo baxaya marka loo fiiriyo go-aankii shalay kasoo baxay maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo go-aankan dad badan ay weli ka shakisan yihiin, haddana waxaa la leeyahay go-aankan mid Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmiya u ogaa ma ahayn, waxaana uu ogaa in la baabi'in doono qaar ka mid a deegaanada Galmudug doorashooyinkii ka dhacay. Waxaana sidoo kale la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay ogolaadeen doorashada in wax laga bedelo natiijadeeda oo qaarna la buriyo, qaarna la sii daayo, laakiin marnaba kuma tashanayna la leeyahay in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq meeshaas laga wada saarayo doorashadii isaga uu kusoo baxay iyo xildhibaanada ay kusoo baxeen ee lagu shaaciyey in xisbiga Towfiiq oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir gebi ahaanba meesha looga saaray. Haddaba daawadayaal, waxaa dhacday arrin ku saabsan in arrintan xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta buuq badan Villa Soomaaliya ay ka dhex dhalisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ka baxeen maanta magaalada Muqdisho, Qatar ay aadeen, laakiin Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud iyo hanti dhowraha iyo dad kale meesha isugu tegay. Madaxweyne Xasanna inuu ka carooday ayaa la sheegayaa gebi ahaanba qaabka ay wax u socdaan, islamarkaana uu sheegay wax la aqbali kara inaysan ahayn in doorashadaas si fudud loo baabi'iyey. Wararka qaar waxay leeyihiin kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya waxay noqdeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in doorashada lagu laabto, laakiin arrinta xanuunka badan waxay tahay xaalad dhaqaale oo aada u weyn ayaa jirta. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqna lacagtiisa isagaa baxsaday inta badan. Villa Soomaaliya lacag badan kagama bixin doorashadaasi. Marka qofka khasaaraha ugu badan qaba waa Liibaan, halka koox JSP ka tirsan ay ka shaqaynayaan inay ciideeyaan Liibaan Axmed Xasan Libawer iyo guusha uu gaaray. Isla guushan rag dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa diidana la leeyahay. Mar Mahad Maxamed Salaada lagu eedeynaya, mar ra-iisul wasaaraha lagu eedeynaya, mar kale rag kale oo reer Galmudug ah ayaa lagu eedeynaya. Ilaa iyo hadda marka la fiiriyo, marka siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ee doorashadaas xaq iyo cadaalad ku tilmaamaya waa siyaasiyiinta ku haybta ah Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, waana beesha Sacad waay.
Axmed Macalin Fiqi marka la fiiriyo, Xildhibaan Cagaweyne marka la fiiriyo, Xildhibaanad Qaali Shir marka la fiiriyo iyo xildhibaano kale oo iyagu si cad u sheegay in doorashadaas xaq iyo xalaal ay ahayd. Marka daawadayaal, waxaa muuqata inay ka aamusan yihiin go-aanka maxkamadda ka soo baxay siyaasiyiin waaweyn oo reer Galmudug ah. Markaan fiirino ninkii horey u ahaa xogaayihii xisbigii JSP, Cabdiraxmaan Odawaa, kama hadlin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si waadixa oo la wada fahmi karo ugama hadlin arrintan. Mucaaradka si waadixa oo la wada fahmi karo arrintan ugama hadlin, halka mucaaradka horey ay u taageereen doorashadii Lafta Galeen 4ta saacadood uu ku qabsaday, ayna ka aamuseen doorashadii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isaguna halkaas loogu qabtay ee uu kusoo baxay. Waxaa ka aamusan Cabdi Qeybdiid oo isaguna ku heyb ah Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Waxaa ka aamusan siyaasiyiin miisaankoodu culus yahay oo kasoo jeeda maamulkan oo Abshir Bukhaari uu ka mid yahay, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, oo isna nin Habargidir ah. Marka waxaa lais leeyahay, maxaa keenay in siyaasiyiinta Sacad oo keliya ay karkariyaan arrintan oo ay si toosa u muujiyaan doorashadaasi in lagu xadgudbay oo ay ahayd doorasho xaq iyo cadaalad ah? Taasi oo su-aal isweydiin mudan ah. Marka daawadayaal, Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Sholo, haddii riwaayad la sameynayo baranki ay tahay tan iyo haddii aysan ahaynba, laba marba isaga waxa waaye jeebkiisa ayaa loo dhacaya. Doorashadan kulaabashadeedana sidii shalay loo garab istaagay in markale loo garab istaagi doono lama hubo. Dowladda iyadaa qofka ay rabta meel geyn karta, laakiin Liibaan Axmed Xasan isagaa is waday, waa nin milyoneer ah oo Ilaahay uu waxsiiyey. Sidaas daraaddeed in mar kale hadan dhowr milyan uu gubo inay adkaan doontaa muuqata. Marka Madaxweyne Xasan xitaa haddii Liibaan uu wato oo ragga isaga la socda ay Liibaan diidan yihiin, iyaduna waa khasaare kale oo weyn oo ninkan waa la dhaawacayaa jeebkiisa. Marka dagaal siyaasadeed horey JSP uga dhex socday waa jiray, maamul kastana dadka kasoo jeeda waa kuwa isku dhegan, laakiin waxaa muuqata, daawadayaal, in arrintan ay tahay mid banaanka taala hadda oo dagaalkii la isku bareeray. Waxaana la leeyahay waxaa suuragal ah toddobaadyadana soo aadan isbedelo waaweyn inay dhacaan, rag Madaxweyne Xasan ku dhow inay xilalka waayaan oo dhinaca mucaaradka inay u boqolaan ay suuragal tahay, rag kale oo dhinaca mucaaradka jirana in villada ay kasoo dhex hadlaan ay macquul tahay. Laakiin doorashada Galmudug ku celinteeda dad badan waxay u arkaan in culays badan ay tahay, inkastoo loo arko dhinaca kale in Madaxweyne Xasan ay faa'iido ugu jirto in doorashadan murankeeda uu sii taagnaado, mar labaad lagu laabto, tan Hirshabeelle dib usii dhacdo, tan federaalkana ay dib usii dhacdo, taasi oo lagu qeexayo inay tahay iyaduna arrin kale oo villada ay ka leedahay istaraatiijiyad ku saabsan muddo kororsi. Marka buuq badanaa taagan, laakiin siyaasiyiin badan oo Galmudug ka soo jeeda way ka gaabsadeen arrintan. Mucaaradka ha u badnaadaan, kuwa muxaafid ahna ha jiraan, way ka gaabsadeen. Dadka arrintan guul ku tilmaamay waxaa ka mid ah isla siyaasiyiin kasoo jeeda Galmudug oo sheegay in wax wanaagsan ay tahay waxa dhacay. Marka daawadayaal, arrintan dagaal hoosaadka ayaa banaanka usoo bixi doona marka tallaabooyin uu qaado Madaxweyne Xasan oo laga yaabo dadka qaar inuu meeshaba ka saaro. Dhinaca kale daawadayaal, heshiiskii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halis buu ku jiraa laleeyahay. Isaguna Qoorqoor wuxuu ka tanaasulay doorashada, isagoo lahaa waan tartamaya, isagoo lahaa xisbiga JSP aan ku jiraa, isagoo lahaa dhaqaale waan haystaa, anaa isfangareynaya, waa inaan la tartamaa Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu sigtay in lala dagaalamo. Waa tii markii dambe loo diray Saadaq John iyo Mahad Salaad iyo rag kale oo libin laga keenay oo uu aqbalay oo ballanqaadyo loo sameeyey, dhaqaale iyo xilal loo magacaabay. Waxaa la sheegayaa xilalka loo magacaabi doono qaarkood in safiir uu ku jiro oo wadamada Carabta jooga midkood, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mid ka mid a xilalkaasna in loo fuliyaa muuqato oo furdada waxaa loo dhiibay qof Qoorqoor uu wato, laakiin guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadirna in qof loo geliyo, hay-adaha kale dowladana dad loo geliyo ayaa qorsho u ah ayaa la leeyahay. Laakiin Madaxweyne Xasan inuu arrintan hadda ka cagajiidayo ayaa soo baxday tan iyo markii lagu dhawaaqay baabi'inta doorashooyinkii Villa Somalia aadka ay ugu riyaaqday ee Madaxweyne Xasan uu ka ammaanay magaalada Gaalkacyo isagoo jooga, in madaxweynaha uu ka cagajiidayo in loo fuliyo dalabyada kale ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Marka haddii ay dhab noqoto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayo fulinta heshiiskii Qoorqoor, Qoorqoor dib uu soo laba kacleynaya, isaguna wuxuu leeyahay anaa doorasho qabsanaya. Marka meeshii fawdo inay ka dhacdo ayaa suuragal ah, inkastoo Habargidir ay ka baaqsadaan marar badanba hadda sida la arkayo in colaad ay galaan ama lugaha la galaan, ama Muqdisho ha joogaan ama deegaanadooda kale ha joogaan. Qofka Habargidirta ah dagaal maanta waa uu ka daalay, wuxuuna ka jecel yahay nabadda iyo horu socodka. Marka waxaa muuqata, daawade, in dad badan ay il gaara ku hayaan Sida ay hadda wax u socdaan iyo weliba heshiiska Qoorqoor goorme ayuu soo gabagaboobi doonaa? Ileen Qoorqoor marka doorashada ay dhacday kadib ayaa loo ballan qaadaa laleeyahay in howshiisa loo dhammayn doono, maadaama ninkan uu farihii kala baxay arrimihii doorashooyinka, maamulkii faraha uu kala baxay oo madaxweyne ku-xigeen ciid uu wado, ninkan banaanka uu ka fariistay. Dee hadda waxaa muuqata, daawade, in Qoorqoor heshiiskiisii mugdi uu ku jiro. Marka Mahad Maxamed Salaada laleeyahay isaguna xoog uu saaraya arrintan, oo wuxuu leeyahay: madaxweyne, wixii adiga lagaaga baahna waa lagaaga baahan yahay, waa inaad miiska usoo saartaa ninkaasi ballanqaadyadiisa si dhabarka uu noo aadiyo, anaga doorashada aan u qabsano. Inkastoo isla Mahadka ciideeye la leeyahay doorashadan Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq uu kusoo baxay, isla Mahadka waxaa abti u ah Liibaan Shuluq oo hooyadii ayaa beesha Sacad kasoo jeeda, isaguna waa cayr. Marka daawadayaal, arrintii oo dhan waa isku xirxiran tahay, way isku soo laablaabanaysaa oo Damul Jadiid dhexdooda ayay ka bilaabatay, dhexdooda ayayna ku dhammaan doontaa. Laakiin waxaa muuqata culeysyada siyaasadeed ee jira Xasan si uu isaga dejiyo inuu ku qasban yahay ragga qaar ee isaga aadka ugu dhow inay iswaayaan oo xilka qaadis iyo xil magacaabisba ay bilaabato. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor safarkii madaxweynaha ee Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo wuu la socday, qosol ayuu muujinayey, farxad uu muujinayey, maadaama ballanqaadyo xoogan loo sameeyey. Laakiin hadda wixii mugdi inay sii galayaan ayaa la sheegaya. Dhinaca kale, daawadayaal, meeshii ahayd magaalada Marka afgambiya ka dhacay, waxaa la wareegay ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Bari lagu magacaabo. Koonfur Galbeed hadaad ogeed, Koonfur Bari ayaa maamulkan lagu magacaabaa. Gobolka Shabeellada Hoose ayaana uu saldhigiisa uu yahay. Beesha Biimaal ayaa iska leh maamulkan. Ciidan badan ay diyaarsadeen magaalada Marka, xarumihii dowladda o dhan ay la wareegeen. Waxay gubeen wax alaali wixii dukumenti ahaa iyo calankii maamulka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu hogaamiyo, iyagoo sheegay in Shabeellada Hoose maamulkan uu ka dhisan yahay, Shabeellada Hoosena laba gobol ay noqon karto. Marka daawadayaal, arrintaas waa taagan tahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu la tacaalayaa ammaanka magaalada Baydhaba ayuu la tacaalaya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu la tacaalayaa sidii Lafta Gareen uu isaga caabin lahaa. Wuxuu la tacaalayaa magacaabista xilal iyo dadka xilalka uu u magacaabayo inuu si fiican isaga fiiriyo. Marka meesha furun kalaa kaga soo baxday gobolka Shabeellada Hoosena dhowaanahan kacdoono xoogana ka taagna oo beelaha Soomaaliyeed ee degan halkaas oo dhan ay Koonfur Galbeed ku dhaliilayeen oo ay lahaayeen Koonfur Galbeed waxayba ka dhisan tahay Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoosena way sheeganayaan, laakiin dadkii xuquuqdii ay lahaayeen lagama hayo. Beelo badan oo degan gobolka Shabeellada Hoose wax xuquuq ah kuma laha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku khasbanaadeen in Koonfur Bari ay samaystaan mid ka mid a beelaha samaystay oo Biimaal ah, laakiin beelo kalena iyagu waa taageerayeen, kuwana waa ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan. Marka haddii ka gaabsashada aad aragtana, waxaa la filan karaa in maamulo kale ay meesha kasoo baxaan oo yidhaahdaan annagaa ah maamulka saxda ah ee maamulka la jaan qaadi kara, deegaankana matali kara. Marka Sheekh Aadan Madoobe lama yaqaano sida arrinta marka uu u wajihi doono, laakiin xiisadaa ka taagan, isagoo sidoo kale Baraawe xarun weyn ku leh oo madaxtooye ah, halkaasna weli aan tegin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, tanii markii la doortay. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweyne Deni ayaa wuxuu tegay deegaanka Dhinowda oo xadka ay wadaagaan Galmudug iyo Puntland ku yaala. Deegaankan saacadihii ugu dambeeyey maamulka Puntland waxay kasoo saarayeen hanjabaado, waxayna lahaayeen annaga ayaa maamulka Galmudug waxay lahaayeen annagaa deegaankan iskale, mana imaan karo Saciid Cabdulaahi Deni meeshan, Puntland maaha. Deegaankan bacaad ayaa duugay, waxaana degan beesha Sheeqaalaha degan. Marka madaxweynuhu waa tegay halkaa, dadkii deegaanka uu wareystay, waana uu kasii tegay oo dhawaanahan gobolka Mudug ayuu ku socday dhinaca Puntland. Marka dad badana hadalhayn ka keeneen Dani inuu gees yahay, Dani inuusan cabsanayn iyo waxyaaba lamid ah, halka Galmudug howlo doorashooyin ay ku jiraan, laakiin dhawaanahan ay ka digayeen in Saciid Cabdulaahi Deni deegaan kamid a Galmudug uu yimaado oo uu muujiyo halkaas in Galmudug, in Puntland ay tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.